Kaanu wuxuu jidow jeexay khatara uu jeexay, jidkaanuna waa jid halaaga waaye, waa jid kufriya waaye, cad waaye, cad difaac. Haddaad nintahay, car difaaca, car difaaca. Waxa Muqdisho ka socdou yidhi waa nidaam cafaa calayhi zaman, zamanku oo mar hore xooray oo laga tegey. So maaratay, fiiri, maaratay istibdaalka, fiiri, bedela shariica alislaamiya o dhan. Lianna shariica, fiiri soo hadlay, lianna shariica alislaamiya, wuxuu yiri, lianna shariica alislaamiya laa tulabi ixtiyaajaat shacab, yani shareecada islaamku yani ma oofinayso yiri wax baahida dadka. Car difaac haddaad nin tahay, nin kale yiri Cabdullah walaalowna hays tabajuxine, waxa weeyaan hoos u noqo, Ilaahay ka baq, hoos u noqo walaalo. Khadkii ou jeexay ninka la yidhaha Cigaal aa lagu socdaa haddana. Waxaa sii dheer weliba, sidaan harar u soo sheegayay, waxaa sii dheer Ibraahimigan diinta cusuba oo diimihii la yidhi hala isku daro. Wala yansurana Allahu man yansuruh in Allaha laqawiyun casiiz aladiina in makkannaahum fi lard aqaamuu asalaat wa aatawu zakaat wa amaruu bilmacruuf wanahaw can ilmunkar walilahi caaqibat lumuur. Diin danka ma leh, dal danka ma leh, dantooda keliya yaqaaniin, dantooda keliya yaqaanin, xoolo iyo dumaray ka fikiraan, wax kale kama fikiraan. Marka meel balaayaa laydinku wadaa, meel balaayaa laydinku wadaa, adinkina raalliyaad ku tihiin. War waa maxa waxaan? Aan wadaadadii aawa maaragtay, weliba dadkii xaraka alislaamiya maxay ahayd? Nimankan inaan waddanka ka celin ka dhignay ahayd, inaan waddanka ka celin oo ka dhignay ahayd waxaan ku ballannay. Bismi illaahi walxamdu lilah, sala allahu cala Maxamed waala alihi wasaxbi wasalam. Galabta waxaan ka hadlahayaa arrin oo la yidhaahdo Cabdullaahi Baashi, oo inuu wasiir yahaan aan u malaynahayo sida la ii sheegay, oo dee nimaan isnaqaana ah ayaa wuxuu yidhi raggii culimmadii oo Muqdisho inaan waxaan diyaar unahay inay halkaan noogu yimaadeen hadday daliil hayaan. Marka horta sideedaba daliille isku garaaco hadda qof wadaad aan daliil weyneyn ma jiro. Horta daliil daliil waayaya ma jiraan ka wada. Yacni wadaad hadduu damco qalloociisa xataa daliil waa u helaya, haba inxiraafiya hadduu rabe. Laakiin aniga hadda waxaan rabaa nooc oo naseexana waa uga jeedaa dadka dee qaraabana waa nahay, xigaalana waa nahay, xididna waa nahay. Waxaa kaleetoo jirta raggan waa raggaan isla soo shaqaynay wax badan, howlo badan aan isla soo qabannay, oo Ilaahay insha Allahu aan rajaynay inuu ajar naga wada siiyo haddii Ilaahay yidhaah. Laakiin hadda meeshan hadda arrintan maanta jirta ayaa xoogaa waa maxag waaye, yacni waa cillad runtii haddeed in la isaga naseexeeyana mudan, in wax la iska weydiiyana mudan waaye. Sababta waxa weeyaan hadda war uu Cabdullaahi uu yiri waa yaraha xoogaa Soomaalinimadu inay tahay diin. Horta marar badan yacni haddii asalka markii la yidhaahdo, yacni qolo diin ma noqonayso, yacni reer diin ma noqonayo, reer Qurayshaa ku noqon lahay. Ee diin tadayunaa lagu yeeshaa iyo itibaac aa lagu yeeshaa, nabi raac waaye. Hadday qof tahay hadday qolo tahaba asalkeedu saas waaye. Laakiin hadda marar waa noqon kartaa nin mathalan waxaan xusuusanahay nin raggii dibadda ka yimid ah oo qolyihii dibadda aaday ah ayaa maalin ii sheekaynayay. Wuxuu igu yidhi, "Adeerow," wuxuu yidhi, "af Soomaaligiiyaa diin noqdou," dhahay. Fiiriya, af Soomaaligiiyaa diin noqday. Bimacnaa marka marar badan marka waa noqonaysaa. Sababta waxa weeyaan waa af diin sida badanahay, yacni hadal diineed ku jira waaye, oo dad Ilaahay yaqaano, haddii Allah idmo dhahaya, assalaamu calaykum dhahaya, maaragtay sali nabiga ku salinaya, yacni wax badan oo marka af Soomaaligii wax badanaa ku jira, wax badanaa ku jira oo diinah oo macnaha kasab ah ayaa ku jira.
Maca Soomaalinimadii hadda diin waa noqon kartaa maanta, diin waa noqon kartaa, waa la dhihi karaa. Sababtu waa maxay? Sababtu waa maxaan saa u leeyahay? Waa ra'yigayga waaye, maahan hadda wax nusuusa maaha, waa ra'yigayga waaye. Laakiin wadciga marka la yidhaahdo, fiiri, waa dad inkastoo maaragtay aan arki doono ragga qaarkood oo maaragtay yacni nisbo siinaya dadaan diintii Islaamka aan ahayn, waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxa weeyaan Soomaaliga xataa baasaboorka diyaano laguma dhigo. Sababto waxa weeyaan waxaa loo yaqaanaa dad wada muslima 100% oo xataa maaragtay aan tawaa'if lahayn, aan Shiica iyo maaragtay waxyaala saas aysan ku jirin, kuwa gaala iyo aysan ku jirin. Soo ma jeeda? Marka macnaha marka yani Soomaaligii qaabkaasi uu diin u noqon karaa. Midda kale waxa weeyaan dee asalka waxa weeyaan yacni dadka muslimiinta inay mid yihiin oo la isu celiyo wixii la isu celin karo waa diintay ka mid tahay, xataa loo dagaalami karo. Ninka la yidhaahdo Maxamed Khayr Haykel, nin la yidhaahdo, kitaab uu qorayo jaamacadahaas maaragtay bahalkii Shaam ay soo maaragtay takhriijiyeen, culamo badan ay niqaashtay, waa ku jira in maaragtay dadka yacni dadka maaragtay muslimiinta isu celintooda in loo dagaalami karo waa ku jirtaa. Suma jeedid? Marka yacni waana caqli, waana maslaxo. Midda kale waxa weeyaan waxaa nooga dhuntay yacni noocaan oo kale. Anaaba dhihi jiray, Ilaahu Andalustii labaad ha naga dhigi. Yaa noocaan oo kale xoogaa yarba maaragtay meel in lagu jiqiiqsado waxa weeyaan ciidamadana waa ku dhacdaa, ciidamadana waa ku dhacdaa. Haddii 10 ninba meel aad dhigtid, ciidanku maaragtay cadowga oo had maaragtay tobankii 10 la arka ou leefo intee rag isugu keensado, waa ku dhacdaa. Dalalkana waa ku dhacdaa haddii qoloba maaragtay yacni xoogaa goosanihi meel ay joogto. Baalki 77-kii ma ahayn ee waxay ahayd maaragtay 64-tii, 64-tii dagaalkii ahaa. Waxaa loo jeeday in waqooyiga ay ku goostaan ee Etoobiya rabeen. Haddeerna markay badda soo gelayeen waxay rabeen inay maaragtay yacni intaas wax yaraa uga harsaneed, hadday meeshaas soo galaan khalaas waaye, mana iscelin kartaan oo isku celin kartaan. Markay awoodda lafteeda waxaa ku jirta midnimaday ku jirtaa, yacni jiritaanka laftiisay ku jirtaa. Soo ma jeedid? Marka kiiska marka saas waaye. Hadda marka aniga haddana naseexan uga jeedaa, laakiin alxamdulilah, Ilaahay rabbi Ilaahay maaragtay dadkii wax badan aan naga dhexeeya. Marka laakiin adinkaan isku kiin idaanaynaya, adinkaan isku kiin idaanaynaya. Hadda meeshan waxaa weeye waxaan rabaa inaan kugu aqriyo, wadaadadiina idiin aqrinaya, Carabiyaan ku aqrinaya, Ingiriisiya laga soo tarjumay, laakiin Carabiyaan ku aqrinaya, aad u maaragtay fiican Carabiga. Yani tarjumadu waa sax waay maanta, alxamdulilah, waxba maaragtay isma dhimaan. Marka kiiskaasaan marka rabaa bal warkaan maaragtay ninka la yidhaha Maxamed Ibraahim Cigaal oo ra'iiskiinnii ah oo khadkiisii hadda dowladdu ku socoto, khadkiisii ay ku socoto, aan idiin aqrinaya, Carabiyaan ku aqrinaya. Yacni gadaal dambe waa ka sheegi doonaa waxyaalaha maaragtay meelaha lagu haysto iyo sida loo haysto waa sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin adinka waa idiin aqrinaya, sababta Carabiga yaa taqaani. علشان waxaan dareemay inaanan ka warqabin meeshaas iyo inaad sininka. Hadda ninkaanuna wuxuuba ku daray, waa sidaan sheegi doon, wuxuu ku daray midan Ibraahimiyada inuu galo. Waa arki doonaa. Marka qolada kalena yani khadkaana aa lagu socdaa khadkaan. Marka inaad moog tihiin, haddaad moog tihiinna waa cajaa'ib, waa yaraha, waa doqonnimo waay. Haddaad og tihiinna waa iyaduna waa khatar kale waay. Nacuudu billaah. Soo moo jeeda? Nacuudukum billaah. Soo moo jeeda? Bal warkaan marka ila dhegaysta marka. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Risaalatu Maxamed Ibraahim Cigaal ilaa Isxaaq Raabiin. نص الرسالة ترجمة بالعربية من الإنجليزية. جمهورية أرض الصومال، رئيس رئاسة الجمهورية، مرجع SLR/PO/ISPMI/795، 3 يوليو 1995. هرجيسة، السيد إسحاق رابين. هكاريا، القدس، إسرائيل. معاليكم، الموضوع: إقامة شراكة استراتيجية مع دولة إسرائيل. بصفتي رئيسا لجمهورية أرض الصومال، ومعجبا بدولة إسرائيل وشجاعة شعبها، أرجو أن تتقبلوا خالص تحياتي وأطيب تهاني شعبي لكم ولحكومة إسرائيل ورئيسكم وشعب إسرائيل على صمودهم وقوتهم وحنكتهم التي أجبرت خصومهم في نهاية المطاف على عقد السلام مع دولة إسرائيل. ويشرفني أن أمثل شعب أرض الصومال ودولتها الناشئة في هذه الفرصة للسعي إلى إقامة علاقات ودية واستراتيجية مع دولة إسرائيل. ومن الجدير بالذكر أن بلدينا تربطهما علاقات متينة منذ القدم، يدل على هذه الروابط التاريخية الممتدة إلى ما قبل ظهور الإسلام وحتى يومنا هذا تأثير الثقافة العبرية في أرض الصومال، وكيف تحظى الأساطير اليهودية وقواها الخارقة بالتقدير والاحترام. إضافة إلى ذلك، يقدر شعب أرض الصومال، إذ لا تزال ذاكرته راسخة، أن إسرائيل كانت من بين الدول الثلاث الأولى التي اعترفت بأرض الصومال بعد إعلانها استقلالها عن بريطانيا في 26 يونيو 1960، لكن هذا الاستقلال لم يدم سوى 4 أيام، إذ دخلت أرض الصومال في اتحاد طوعي مع الصومال الخاضع لوصاية الأمم المتحدة في 1 يوليو 1960 على أمل إنشاء الصومال الكبرى. وبعد 35 عاما بالضبط تبددت أحلام الصومال الكبرى، ففي ظل الاتحاد مع الصومال وجدت أرض الصومال نفسها أسيرة بائسة في دولة قاسية مدمرة معادية. في الواقع كان هذا الاتحاد هو الذي بلغ ذروته في النظام الاستبدادي القمعي للراحل سياد بري، الذي تسبب في المعاناة الهائلة والمجاعة والدمار الذي شهده العالم ولاحظه بوضوح خلال السنوات الخمس الماضية. لقد نبذ شعب أرض الصومال هذا الاتحاد في مايو 1991 واستعاد كيانه السيادي المستقل، ولن يثنيه شيء عن قراره بالتحرر من عبودية الصومال. وقد قام نائب رئيس أرض الصومال ووزير خارجيتها مؤخرا بزيارة رسمية إلى إريتريا، حيث التقيا هناك بفخامة الرئيس أرشاد أريل كريم سفير إسرائيل لدى إريتريا بجهوده ونصائحه القيمة، واقترح علي بصفتي رئيس أرض الصومال أن أكتب شخصيا إلى فخامة رئيس الوزراء إسرائيل ليطلعكم في مخاوف حكومتي إزاء الخطر المقلق الناجم عن تنامي النفوذ الإسلامي في منطقتنا الاستراتيجية. وكما تعلمون، فقد أقر كلا الجانبين الشرق والغرب بأهمية الموقع الجغرافي الاستراتيجي للصومال في ذروة الحرب الباردة. أما اليوم، ورغم انتصار الغرب في الحرب الباردة وتلاشي خطر الشيوعية وأجزاء كثيرة منها في أجزاء كثيرة من العالم، فإننا في القرن الإفريقي نواجه تهديدا أشد فتكا وضراوة يتمثل في النفوذ الإسلامي المتنامي. من الصحيح القول أن دولة إسرائيل وشعبها ربما أكثر وعيا وإدراكا لمثل هذه التهديدات من معظم الدول الأخرى، ويدركون مدى خطورة انتشار النفوذ الإسلامي وتأثيره المدمر على المنطقة بأسرها. إن الاضطرابات السياسية التي تشهدها منطقة القرن الإفريقي وانعدام الاستقرار في المنطقة قد تتفاقم إذا لم يتم كبح جماح التطرف الإسلامي أو احتواؤه في أقرب وقت. ويتعزز قلق أرض الصومال يتزايد بنفوذ السعودية واليمن الموالي للإسلام، لا سيما بعد أن سحقت محاولة اليمن الجنوبي الشجاعة للانفصال عن الشمال. ولما تبين أن إريتريا لا ترغب في أن تكون تابعة للعرب، فإن صنعاء والرياض وكذلك الخرطوم، ناهيك عن تدخل دول منبوذة كإيران وليبيا في الشؤون الداخلية لبلاد، توجه جهودها الآن لإجبار أرض الصومال على التنازل عن استقلالها أو سحبه بهدف إقامة دولة صومالية موالية للإسلام ضمن نظام صومالي فدرالي. سيؤدي هذا بلا شك إلى سيطرة الأنظمة الموالية للإسلام على سواحل البحر الأحمر الشمالية والجنوبية، باستثناء إريتريا وجيبوتي الصغيرة التي لا تعتبر ذات أهمية تذكر، مما يجعل المنطقة بأسرها مرتعا للنفوذ الإسلامي. صاحب السعادة، تؤمن حكومتي إيمانا راسخا أن هذه المنطقة نظرا لأهميتها الجيوسياسية الاستراتيجية لقربها من طرق النفط ومدخل باب المندب الضيق، وإضافة لقربها من الخليج العربي والشرق الأوسط، فضلا عن موقعها الاستراتيجي على المحيط الهندي، سيكون من الضار للغاية أن تقع هذه المنطقة الاستراتيجية بالكامل تقريبا تحت سيطرة الأنظمة الموالية للإسلام. ولا شك أن هذا يعد احتمالا خطيرا سيؤثر سلبا على الأمن القومي لدولة إسرائيل وعلى أمن دول أخرى في القرن الإفريقي التي تسعى جاهدة للتعافي من سنوات إن لم تكن عقودا من الكوارث الطبيعية والبشرية كالحروب الأهلية والانقلابات العسكرية والجفاف والمجاعات وغيرها. إضافة إلى ذلك، ونظرا لعدم استقرار الدول المنطقة سياسيا، فإن توغل النفوذ الإسلامي سيزعزع استقرارها بلا شك. فعلى سبيل المثال في إثيوبيا بتنوعها القومي، ولا سيما مع وجود عدد كبير من المسلمين، سيشكل توسع نفوذ الإسلاميين في المنطقة بؤرة التوتر قادرة على إشعال فتيل الصراع في المنطقة بأسرها. وعلى الرغم من أن أكثر من 98 من سكان أرض الصومال مسلمون، إلا أنهم يرفضون بشدة تبني الشريعة الإسلامية القديمة كأسلوب حياة وحكم. في المقابل تعتبر حكومتي جعل أرض الصومال منارة للديمقراطية وواحة للاستقرار في هذه المنطقة المضطربة، لكن من غير المرجح أن يتحقق ذلك في ظل الظروف الراهنة، إذ نواجه وكلاء إسلاميين أقوياء والنافذين هم أقوياء ونافذين هدفهم الأساسي إخماد هذا الأمل الزائف. ويمكننا أن نرى هذا اليوم في مقدشو مثالا لما سيحدث إذا نجحت قوى الإسلام المتطرفة في فرض نظام عفى عليه الزمن، في فرض نظام عفى عليه الزمن، حيث تدار البلاد بحكم الأمر الواقع من قبل تحالف من الوكلاء الإسلاميين وجماعات قبلية بقيادة الجنرال عيديد الذي كان قبل فترة وجيزة أمير حرب هاربا من الأمم المتحدة دوليا سلاش دوليا، حيث ينتهك الوكلاء الإسلاميون حقوق الإنسان دون رادع، ويرجم الناس حتى الموت لمجرد ارتكاب الزنا، وتقطع الأطراف لأسباب تافهة كالسرقة والسطو بطريقة وحشية لا إنسانية وغير حضارية. وقد انتهت حكومتي بدلا من فرض الشريعة الإسلامية على شعبنا من صياغة دستور علماني جديد يتسم بالليبرالية والبساطة، لأني أدرك أن الشريعة لا تلبي احتياجات شعبي الذي يطمح إلى بناء مجتمع حديث. إن أنصار الإسلام السياسي مصممون على نشر نفوذهم وتفسيرهم الخاص للإسلام في المنطقة، ويستغلون والمعاناة شعب الأرض الصومالي. هؤلاء الإسلاميون هم من يحركهم حقد لا حدود له، حتى إنهم قد يبررون جرائم المحرقة النازية. لا يكترثون بحاجة الشعب الصومالي الماسة، فكل همهم هو تحقيق مآربهم، وهم يضخون الأسلحة والأموال لإقامة نظام إسلامي في بلادنا وإنشاء المزيد من الوكلاء الإسلاميين في جميع أنحاء المنطقة. أسلوبهم المعتاد هو استغلال محنة الناس وفرض أنظمة إسلامية غير ملائمة عليهم دون علمهم. تبدل أرض الصومال قصارى جهدها لتكون حصنا منيعا ضد انتشار الأصولية الإسلامية، ويعتبر هذا الأمر قضية دولية. لذا نرجو من فخامتكم استخدام مساعيكم الحميدة ونفوذكم الكبير في الغرب، وخاصة في الولايات المتحدة، لتنبيههم إلى الوضع الخطير الذي يتطور في هذه المنطقة، حتى لا يقفوا مكتوفي الأيدي بينما تهدد مصالحهم الوطنية والدولية. أنا على يقين تام بأن الدول العربية المذكورة أعلاه بالإضافة إلى إيران سيثيرون المشاعر المشاعر الإسلامية والعربية ضد إقامة أرض الصومال شراكة ودية واستراتيجية مع دولة إسرائيل، وبالتالي قد تستخدم هذا ذريعة لتأجيج الوضع داخل الأرض الصومالي وخارجها. مع ذلك يجب أن تعلم هذه الدول أن حكومتي لا تتلاعب بالعواطف الفارغة كما تفعل غالبا، بل تمارس البراغماتية والسياسة الواقعية لمصلحة شعبها وبلادها. يواجه أرض الصومال مهمة شاقة ومعقدة للتغلب على خصومه الإسلاميين واحتواء توغل النفوذ الإسلامي. وبالنظر إلى قوتهم فأنا نشبه داوود في مواجهة جالوت، ولكن كما كانت إسرائيل في مواجهة قوة هائلة عندما هزمت العرب في ثلاث حروب كبرى. وللتغلب على هذه المهمة الشاقة تحتاج حكومتي إلى دعم ومساعدة دولة إسرائيل، ليس فقط للدفاع عن دولتنا الناشئة من خطر القوة المظلمة الموالية للإسلام، بل أيضا في مجال الإغاثة وإعادة التأهيل وإعادة بناء هذا البلد المنكوب. وفي هذا الصدد لدى حكومتي عدد من المجالات ذات الأولوية التي تعد فيها مساعدة فخامتكم أساسية لشعب أرض الصومال، ومنها: أولا، المعدات العسكرية وخبراء مكافحة التمرد. ثانيا، إجراء استفتاء على مسألة الاستقلال في نهاية عام 1996 أو بداية عام 97. ثالثا، مساعدة الإغاثة وإعادة التأهيل، فضلا عن مستشارين تنمويين وخبراء في مجال استقلال النفط والمعادن. شعب أرض الصومال يثق تماما بحكومته ويدعمني بكل قوة في هذا القرار التاريخي بإقامة شراكة استراتيجية مع دولة إسرائيل، وأنا عازم على تحقيقها. سلام، شالوم. Wuxuu yidhi يشرفني، waa midda khatarkaa wada، يشرفني أن أبقى خادمكم المطيع محمد إبراهيم عقال، رئيس جمهورية أرض الصومال. Warkii horta Cigaal goray waa kana, waa kana, waad maqlaysaan. Waxaan u malaynaya inaysa idinka daahnayn, laakiin marka khulaaso oo markaan ka sameeyaa marka jirto. Khulaasadu maxay tahay? Awalan waxa weeyaan yacni sagaal xibnood waxa weeyaan xoogaa maaragtay waa iska maslaxada markaas uga jeeday dowladdaas maaragtay. إقامة شراكة استراتيجية مع دولة إسرائيل kow، علاقات متينة منذ القدم، waa waxyaalaha uu ku dhisay waa منذ القدم حتى قبل الإسلام. الثقافة العبرية وثلاث، الثقافة العبرية والأساطير اليهودية وقواها الخارقة تلقى التقدير والاحترام، يعني beledkiin. الاعتراف أيام الاستقلال waa saddexdii maaragtay saddexdii dowladoodii ku jireen waay. الاتحاد الطوعي مع الصومال inuu tawci ahaa waa kaas maaragtay. Waxa maaragtay waxa ma ogtahay haddaan lagu xoogin waxa ma ogtahay waa guntan maaye. Wuxuu yidhi نبذ الاتحاد واستعادة الاستقلال 91 و900 وألف. بدأت العلاقات مع إسرائيل في إريتريا بسفير إسرائيل. اقتراح midda kale ثمانية waxa weeyaan اقتراح السفير إلى الكتابة إلى رئيس الوزراء إسحاق رابين، ثم إرسال الرسالة إلى إسحاق رابين وفيها التحذيرات الآتية. Meelaha maaragtay lagu haysto. Waxa weeyaan meeshan wuxuu yidhi: alkhatru almuqliqu min tanaami النفوذ الإسلامي في منطقتنا الاستراتيجية. Soo قال إننا في القرن الإفريقي نواجه تهديدا أشد فتكا وضراوة من الشيوعية. Wuxuu kasoo hadlay xarbu baardada markuu kasoo hadlayay waay. Xarbu baardada markuu kasoo hadlay oo nimankii reer bariga ahaa laga guulaystay shuuciyadii, ayuu wuxuu leeyahay yani waxaana haysta annaga maaragtay yani kuwa ka dhib badan aana haysta oo yatamathalu fi nufuud alislaamiy almutanaami. Taas meeshaas maxaa ka cad marka? Cadaawa xagga islaamka, cadaawad ah ka muuqata sida saxa. Soo ma jeedi bah? Waxa weeyaan wahunaaka khatarun an yusaytira jaanib min albaab almada walbaxr alaxmari min aljanuub walshimaal. Yani meesha wuxuu soo sheegay ee Sacuudiga iyo fiiri, Sacuudiga iyo Yaman iyo Soomaaliya oo ay islaamiyiin qabsadaan, haddii shimaalkii iyo junuubkiiba laga qabsado, lagu qabsado, islaamiyiintu ay qabsadaan, waa khatar weyn waay, waa khatar weyn waay. Meeshaasna hadda waxa weeyaan nasal Allah alcaafiya, nasal Allah alwalaa walbaraa. Dadku waxa weye waa la iloobi maaragt, alwalaa walbaraa meeshaas ka muuqata wa ahi duwal islaamiya iyo maaragtay iyo maaragtay bahalkii muxuu ah. Marka tani khatar waxay ku tahay dalika yu'athiru salban cala alamni alqowmiyi lidowlati Israa'iil. Bal fiiri, yani meesha gulihii khatarkiisa fiiri, iyaga amnigoodii u ilaalinaya, iyaga amnigoodii ayaa isaga xil ka saaray u ilaalinaya, wa duwal ukhra sida maaragtay Etoobiya aad sheegi doon. Soo ma jeedi? Wax la yaab la waay, wax la yaab la waay. Marka Itoobiyana wuxuu yidhi Itoobiya bitanawucihaa alqowmiyi waa kaas oo wujuudi kathiiri min almuslimiina sayushakilu tawasucu nufuudi alislaamiyiina bu'rata tawaturi wa ishcaali fatiili siraaci fi lmantiqati biasriha. Waa kaas, yani inuu maaragtay yani nimanka Etoobiya islaamka kuna badan yahay, nimankan hadday soo waasacaan waxa weye balaaya ka dhacaysa meesha. Ha, soo ma ujeedid meeshaan? Fiiri hadda, waxa weeyaan wuxuu yidhi shacbu ardi Soomaali waa meeshu waa sababta waa garan waaye oo labada u reebay, labada wuxuu u reebay garan maayo. Haddii labada haddii la qiyaasana waxa weeye waxaa la yidhahdaa dadka hadda si ugu dambeeyey oo maarata Qaaramaha Midoobey ay sheegayaan waxa weeyaan waa bahalkii maxay sanadkaanay ahayd, sanadka hadda ama sanadkan bishaan. Marka waxay sheegeen laba bahalkii 3 milyan iyo baray yidhaahdeen taqriiban. Waa saas waaye, waa taqriibi waxoodii ee hadda maarata bahalkii lagama qaadina umalayn. Marka wuxuu yidhi isaga marka hadday noqoto waxa weeye 70,000 ka badanay noqonaysaa ama 100,000 maarata. Waxaase marka dadkii ku dhex jira oon laga warqabin, waan marar badan isiri ama ayaga laftoodu ka mid ahaaye, adne iyo isaga iyo waxyaalaha Saleebaan Gaal iyo wixii la sheegi jira, wax badanaa la sheegaya. Wuxuu yidhi waa muslimuun uu yidhi, 98% waa muslimuun. Maca dalika fiiri hadda yarfuduuna bishidda buu yidhi. Fiiriyaa bal wuxuu idin siduu idiin dhahaya fiiri, siduu idiin dhahaa fiiri. Wuxuu yidhi yarfuduuna bishiddatin uu yidhi tabani shariica alislaamiya alqadiimati ka usluubi xayaatin wa xukm. Yani bal waxa ka daran waa maxay? Yani dadkaas waxay aad u diidan yihiinoo yidhi shareecada islaamka oo qadiimkaa hore inay isluub xayaatadooda inay wax ku yeelatay iyo xukunkooda ay diidan yihiin oo si adag u diidan yihiin. Waa shacabka, waa khatarkaa fiiri. Wuxuu yidhi jaclu ardi Soomaali manaarata lidimuqraadiya. Waan meeshan waxaa weeye dimuqraadiyan ka dhigayna hadda waa xoogaa waa ammaanaan, waa sax hadda doorasho waa gasheen wax badan, laakiin doorashada waabaa waxaa jirtay waa 2000 iyo inay aheedaan u malaynayo iyo 2000 iyo adigu mar adiga iyo lixdii iyo shantii meelahaas inay aheedaan u malayn aan Hargeysa jooga. Marka wadaadadii meesha joogaan kulannay, markaasaa waxaa idhi: "Ka warrama waddanka." Waddanku amni waaye dhehen. Amnigan waxaan idhi ma amni islaam, adni islaamiya mise waa amni kale? Maya, amni islaam ma ahay dhehen, amni islaam ma ahay dhehen. Soo ma ujeedin? Marka waxyaalahaas waa khatar. Marka amni dimuqraadiyadu yani asal ahaan islaamka oo ka soo jeeda doorashaday ma ka hadlayo.
Doorashadii waxaas waa iska waa waxyaala faniya waay, laakiin yani ka mabda ahaan waxa weeyaan alxukmu lishacbi iyo waxay kasoo horjeedaa yani alxukmu ila lilah, waa kasoo horjeedaa, waa caadi waay. Ha, laakiin isagu badiilowba ka dhigay, islaamkiina waa tuuray, halshaana waa keensan. Wuxuu yidhi wamaa sayaxduthu fii Maqdisho, fiiri meeshaan khatarkeeda, wamaa yaxduthu fii Maqdisho uu yidhi fii fardi nidaamin cafaa calayhi zamanu. Soo maaragti waxa Muqdisho ka socdou yidhi waa nidaam cafaa calayhi zaman, zamanku oo mar hore xooray oo laga tegey. Soo maaragtay muxuu uga jeeda? Ugu fasira xaythu yantahaku alwukalaa alislaamiyuuna xuquuqa alinsaani, xaqay insaanka oo dhan ay ku tunteen uu yidhi, duuna raadicin, wax ka ceshanana aan la ark. Wuxuu yidhi wayurjamu nnaasu, fiiri, waa zinadii Ilaahay ku xukumay oo ku xukumay in la rajmiyo. Oo yidhi wayurjamu nnaasu xata almowti limujarad irtikaabihim zina, zinadii u fududaysanaya, soo ma aragtid? Wa taqtiici alatraafi liasbaabin taafiha buu yidhi, kasariqati wasadwi, yani boobkii iyo maarata sariqadii gacanta loo goyniya, lugaha iyo gacmaha loo goynaya, gacnaha iyada la gooyaa, laakiin mooryaanta kale biariiqati, fiiris u hadla, dariiqatin waxshiyati laa insaaniya, waa dariiqa oo laga maaragtay bahalkii waxuu yeereedeed yani oo waxshi ah, maarata waxshi waa waxa duurjoogta waay, wagayr xadaariya, xadaarana aan shaqo ku lahayn. Wuxuu yidhi ha siyaaqatu dastuurin cilmaani, waa sasgaaba sheegaya siyaaqatu dastuurin cilmaani liberaali, weliba ilaa cilmaaniyada liberaaliyadu xataa waxa weeye liberaaliyadu waa kasii qofkan diin iyo shaqadeed inuusan ku lahaan waaye. Ha, cilmaaniguna waa asal ahaan waa sidee dowladda waa inuusan shaqo ku lahaan, laakiin kanu waxa weeye qofkiina inaysan shaqo ku lahaan waaye liberaaliyadu. Soo ma jeedi? Yaduu wuxuu yidhi bedela shariicati alislaamiya, fiiri maarat istibdaalka, fiiri, bedela shariica alislaamiya o dhan, lianna shariica, fiiri soo u hadlaya, lianna shariica alislaamiya, wuxuu yidhi lianna shariica alislaamiya laa tulabi ixtiyaajaati shacb, yani shareecada islaamku yani ma oofinayso yidhi wax baahida dadka alladii yatmaxu ilaa binaa'i mujtamacin xadiidi, mujtamac ayaga oo maaragtay xadii cusub la dhisaayo oo yani ma kaafinayso yidhi. Soo maaragtay yani ma u qalanto. Wuxuu yidhi alislaamiyuuna yuxarikuhum xiqdun laa xuduuda lahu. Meeshan yani dowladda Israa'iil oo ku caatifaysanaya, wuxuu yidhi waana beentiis waay, meesha waa beentiis waay tani. Wuxuu yidhi islaamiinta dee yani yahuud waa necebnaa, run waay, diin waay taas, laakiin maxraqada waa beentiis waay. Maxraqadaasi wuxuu yidhi xaqdi waxay leeyihiin oo yidhi xasadnimo aan xuduud lahayn, oo xataa wuxuu yidhi maxraqadii oo Yuhuudda lagu sameeyey naaziyadii, wuxuu yidhi waa tabriirinayaan u dhah, yacni inay xaqaheeda u muujinayaan ka wada macnaha. Alislaamiyuuna kullu hamihim huwa taxqiiqu ma'aaribihim wahum yudakhuuna alaslixata waalamwaali liiqaamati nidaamin islaamiyin fii bilaadina. Wuxuu yidhi hamigoodoo dhan waxa weeyaan inay arrimahooda ku fushadaan rabaan, hub iyo maali kusoo dadkii kusoo kaxaynayo kusoo shubayaan buu yidhi, si nidaamkooda islaamiga ay bilaadayada uga sameeyaan. Wa usluubuhum almuctaadu, usluubkooda oo caadada u ah, huwa istiglaalu mixnati annaas, dadka waxuu yidhi dhibkooday ka ay ka dhabkay dadkayba dhibta ka qaadama been dadka dhibkooday ka faa'iidaystaan. Wa fardu andimatin islaamiyatin gayra mulaa'imatin calayh, waxayna ku fardi yeelayo yidhi nidaam islaami ah oo gayra mulaa'imatin calayhim, oo ayakii aan maaragtay aan u qalmin mooy, duuna cilmihim, ayagoon warba ka hayn buu. Wuxuu yidhi tan kale, wuxuu yidhi waxaasoo dhan marka waxaasoo dhan waa kufri waaye, waxaasoo dhan kufri waaye. Acuudu billahi min shaytaan. Tabdulu ardu, fiiri ninkaas u hadlayo, tabdulu alardu Soomaali qusaara juhdiha litakuuna xisnan maniican dida intishaari alusuuliya alislaamiya, yacni gerbi adag waa inay ay u noqonayaan buu yidhi dadka islaamiyiinta ahi maaragtay intishaarkooda derbi adagay ku yihiin ay ku noqonayaan buu. Watuctabaru hada alamr qadiyatan dawliya, weliba arrin dawliya waayo yidhi arrintaa. Fiiriya ninka maaragtay yani sida uu maaragtay yani tawalliga iyo kufriga uu maaragtay u iltizaamayo. Fiiri, acuudu billahi min shaytaan.
Walidaalika narju, fiiri marka isagii uu ka codsanaya, fiiri isagii ka codsanaya. Lidaalika narju min fakhaamatikum, rabbina u jeeda, istikhdaama masaaciikum alxamiidati wa nufuudikum alkabiiri fi algarbi وخاصة الولايات المتحدة لتنبيههم إلى الوضع الخطير الذي يتطور في هذه المنطقة. War wuxuu yidhi adiga maaragtay, adiga waxaan kaa rajaynaynaa uu yidhi inaad maaragtay yani bahalka maxay dadaalkaaga wanaagsan oo aad loo mahadiyo iyo xoogga aad ku leedahay qarbiga iyo khaasatan walaayaat almutaxida inaad ku baraarujiso ila alwadci alkhatiir, wadcigan oo khatarkaa ku baraarujiso, alladii yatatawaru fi hadihi almantiqati, waa islaamku sheegaya, xataa laa yaqifuu maktuufi alaydi, si aysan u noqon kuwo gacmo xiran aysan uga noqon, baynamaa tuhadadu masaalixuhum alwataniyatu. Sida iyadoo weliba arrimahoodii wataniga ahaa, dantoodii wataniga ahayd la hadadaayo, iyo wadawliyati, tii dawliga ahayd. Tan kale wuxuu yidhi adduwal alcarabiyatu wa Iiraan rubama yuhiiruuna fi hada almawdici almashaakil, waa yani waa wax iska dabiiciya wey walkhaas, laakiin wuxuu leeyahay annaga waxaasu nama saamaynaya, waa soo marna. Wa tuwaajihu ard Soomaali muhimatan shaaqa wamucaqadan litaqalubi calaa khusuumihi alislaamiy. Yani dadka yani arrin adagaano ah hortaa loo yidhi arda Soomaalka si ay maaragtay ay uga adkaan lahaayeen dadka iyaga oo ka soo horjeeda oo islaamiyiinta ah, si ay uga adkaan lahaayeen, waxtiwaa'i tawaquli nufuud alislaamiy, weliba loo maaragtay hor istaagi lahaa, yani si nufuudkooda islaamiga ah uusan u faafin. Wabinadari ilaa quwatihim, quwadooda markii loo eego yidhi, fa innaa nashbahu Daawuuda fii muwaajahati Jaaluud. Wax la yaab la waay qofka maaragtay dadka maaragtay islaamiyiin muslimiinta ah oo iska dabiiciga ahi waa yaqaanin meelaha maaragtay ay wax ka jiidanayeen, waa yaqaan. Daawuudaa nahay buu yidhi oo Jaaluud hortaagay. Walaakin kamaa kaanat Israa'iil fi muwaajahati quwa haa'ilati عندما هزمت العرب في ثلاث حروب كبرى. Yani taasuu dhib ma lahu yidhi. Israa'iilba waxaa ku timid buu yidhi, yani quwado waaweyna ka hor yimid oo yidhi oo carab ah, saddex dagaaloo waaweynayna ku jebisou dhah. Marka macnaha annagana waa noo suuragalo ka wada. Walitagalubi calaa hadihi almuhimati shaaqa taxtaaju xukuumatii ilaa dacmi wamusaacadati dowlati Israa'iil. Si waxaasoo dhan looga adkaaduu yidhi, waa xukuumaddaydu waxay maaragtay ay ka doonaysaa buu yidhi Israa'iil inay maaragtay musaacado inayna siiso, oo maahanu yidhi in yani dowladda iyada la ilaaliyo keliya maahane, khatarka dadka oo maaragtay quwada almudlima oo yidhi, min alkhatar alquwa almudlima oo ka cabir almuwaaliyati lilislaam. Fiiri ninkaasoo u hadlayo waxyaalaha yani kufriyaadka intaas leeg. Wuxuu yidhi bal aydan fi majaal igaasati wa icaadati ta'hiili, yani xagga igaasada, yani gurmadka degdega ah oo maaragtay yani dadka quudintiisa iyo maaragtay yani dowladnimadii sidii loo dhisay iyo icaadatu binaa'i hada albaled, sidii beledkan almankuub loo dhisi lahaa, iyo ladaa xukuumati cadadun min almajaalaat, yani meelo oo maaragtay xukuumadda iyadu ay haydaa buu yiri, oo marka horeba marka ugu horeysaba aad wax ka qabataan. Musaacadatu fakhaamatikum asaasiya lishacbi ardi Soomaaliya minha waxaa ka mida buu yiri tan ugu horeysa almucidaat alcaskariya waaye, ha in caskariyana loo kaalmeeyo, khubaraa mukaafaxati tamarud. Meeshaa fiiri hadda waa dal dad muslima waaye, marka wuxuu ka baqayaa in arrinta maarata lagu kaco, markaasuu wuxuu rabaa khubaraa mukaafaxati tamarud waa inaad noo soo dirtaan ka wada. ثانيا إجراء استفتاء على مسألة الاستقلال في نهاية عام 96 أو بداية عام 97. Labadaas midkood sanadka 96-ka in iyo ama maaragtay aan vote qaadaynaa buu leeyahay, iyo ama 97-ka aan vote qaadaynaa buu yidhaha, istiqlaalka aan ku ansixsanayno. Tan saddexaad wuxuu yidhi musaacadaat ligaatha weeye wa idacaad tahhiili fadlan can mustashaariina tanmawiyiin, Iyo dad maaragtay dadkii oo qaasada samayn lahaa iyo maaragtay ta'hiilka, macnaha dadkii si loo soo cusboonay dowladnimadii. Mustashaariinna waa rabnaa buu yidhi, tanmawiyiin oo wax dhisidda ku fiican oo mahalkii waxaweye wax soo saaridda ku fiican, wa khubaraa fi majaal istiqlaali nafti walmacaadin, iyo kuwo khubara ah maaragtay istiqlaal, maaragtay bahalkii sidii looga faa'iidaysan lahaa naftada iyo macaadinta looga soo faa'iidaysan lahaa. Tan ugu dambaysa wuxuu yidhi: shacbi ardi Soomaal yathiqu tamaaman bixukuumatihi. Shacbigan Soomaalida, shacbi ardi Soomaal xukuumaddiisa si dhammaystiran oo ugu kalsoon yahow. Wayadcamunii bikulli quwatin, si aad iyo aad u xoog badanna waa ii maaragtay garab taagan yihiin oo fi hada alqaraari, qaraarkan hadda asaga ah ataariikhiy, biiqaamati sharaakatin istaraatiijiyatin maca dowlati Israa'iil, si yacni wadaag oo istaraatiiji ah iyo aan Israa'iil ula yeelano. Wa ana caazimun calaa taxqiiqiha, aniguna waxaan ku adagahay buu yidhi sidaan u hirgelin lahaa buu. Shaloom uu yidhi, salaam macnaha waxa weeyaan. Wuxuu yidhi yusharifunii buu yidhi. Fiiri meesha khatarkeeda, bal dadkan waa inaad barataan waay. Yusharifunii an abqaa khaadimakum almutiic, waxa weeye waxaa isharaf gelinayo yidhi inaan khaadimkiinnii oo idin ateecsanaa ahaado. Maxamed Ibraahim Cigaal, ra'iis jamhuuriyati ardi Soomaal. Warka horta waa kaas, yacni waxyaalihii ka dhashayna waa saas waay. Waxaasoo dhan marka waxa weeyaan aniga bal meeshaan waxaan rabaa, walaalayaalow, iyadoon la indha tirin, aanan maaragtay laysku taagtaagin. Warkan waayo warka lagu socdaa, warkan waayo warka lagu socdaa. Khadkii ou jeexay ninka la yidhaha Cigaal aa lagu socdaa. Haddana waxaa sii dheer weliba, sidaan harar ugu soo sheegayay, waxaa sii dheer Ibraahiimigan diinta cusuba oo diimihii la yidhi hala isku daro. Ilaa Ibraahiimaan kasoo wada jeednaa. Ibraahiimna waxa weeyaan nebi Ilaahay kama, yani meesha doorashadu ka timi waayay leeyihiin, laakiin nebi maaragtay inuu yahay oo ummadda oo dhan ah ma u haystaana, nebi qowmiyay u haystaa, nebi qowmiyay u haystaa. Soo moo jeedi? Nabiga iyagii iyo Maxamed iyo Ciise iyo kullina ma ictiraafsan aslan. Goorma ictiraafeen? Kuwa waxa wadaa waa kuwan maaragtay baalka maxay ahayd, xataa kuwa wadaa waa kuwan nasaarada waay sheeganaya oo ayaguna maaragtay iska cilmaaniyiinta. Cabdullaahi Baashi hadal uu yiri oo adduunyada in lala mucaamilo, adduunyada in lala mucaamilo, adduunyada in lala mucaamilo dadkii oo ama fardi ha ahaado ama yani dowlad ha ahaadeen, yani cid tiri ma banaana ma jirto. Yani sabab kale in la helo maahane, sida inay xarbi yihiin oo kale. Marka yani ma ahan mucaamilo lagama maaha waxa laga hadlaya. Waxaa laga hadlayaa waxa qofku uusan ulahayn bahalkii maxay ahayd, uusan xurriyad ulahayn, uusan xuquuq ulahayn aa laga hadlaya meeshaan. Marka maxaa waa maxay idinka cillada idin haysataa? Waa maxay oodan yani saad u fahamtaanna aana aad fahmi weydeenna aana garanayn? Dad badanna aan ku arkay saas oo Yahuud ina la mucaamili karo. Xataa waagii ninka la yidhaahdo oo weliba Carabtii oo dhan uu kaga goostay, ninka la yidhaahdo Anwar Saadaat, aan dhihi jiray: war yaa yidhi lala mucaamiloo kale? Yaa yidhi dadkii lala mucaamiloodo oo haddaad xor u tahay oo xaqeeda aada leedahay, taas cidina kama hadlayso. Laakiin meeshan waxaa laga hadlayaa dowlad hal jismi ah oo hadda maaragtay kala baxa aan la ictiraafin oo la isu ogolaanin, laakiin maalin ay ku dhacday, sida maaragtay magaciisii baa sheegay, si tawciya ku dhacday oon cidina xooginin. Soo ma jeeda kiiskaas? Marka waxa weeyaan waxaa laga hadlaa taas waaye. Walaalayaalow, waxaan aadnaan xaq u lahayn, xaq uma liidin noocaan xaaladda aad ku jirtaan hadda. Haddaad xaaladan aad ka baxdaan waa dhici karta, waa dhici kartaa, laakiin hadda xaq uma liidin dawliyan, dawliyan xaq uma liidin.
Waa yani mutacaarafna waaye, curfiguna shareecada waa ka mid hadduusan shareecadii ka hor imaani. Marka curfiyan waad khaldantihiin. Curfiyan waxa weeyaan xor ma ihidin, xor uma lihidin warkaan. Dowladaad ka tirsantihiin, dowladdiina idinma maaragtay idinma ogolaanin sidii maaragtay Junuub Suudaan iyo bahalka Taymuur Sharqiya iyo bahalkii muxuu ahaa la idinma ogolaanin. Soo ma jeedi? Laakiin waxaad tihiin hadda Biafra oo kalea tihiin. Biafra mataqaana? Biafra waa niman waxay ahaayeen Nigeria inay ka go'aan damcay. Biafra oo kalea tihiin hadda. Soo ma jeedi? Biafrana waxa weeyaan markii dambe waxa weeyaan waa laga soo ceshaday, ilaa haddana waa sidii waa joogaan. Soo ma jeedid? Marka kiisku marka waa saas waaye. Caqliyada marka ah maaragtay mucaamalo yaa diidayo? Mucaamalo lama diidayo, laakiin waa inay kuu bannaan tahay, waa inay xaq u leedahay. Dowlad maahid hadda, dowlad muctarafa maahid oo dowlad kale la mucaamiloon karta. Dowlad waxaa tahay maaragtay dad waxaa tahay dowlad ka mida, dowladaad ka mid tihiin. Waxa dadku iska hadhadlaayaan ma rabo aniga. Dadka waxay ku hadlaayaan wax macno laba maaragtay, yani waaba la yaabayba. Dadkiina maxaa idinku dhacay? Hadda wadaadadiina xataa waa cajiib waay. Dadku waxay shabaana sheegay, qaar waxay iska leeyihiin xataa waxa weeyaan ictiraafka ka hor aan jeclay. Qaar waxay leeyihiin waxaan ahaynba maaragtay anagu Israa'iil aan ahayn. Laa ilaaha ila Allah. Ninkii hebel aan maaragtay baalki Netanyahu aan jeclahay, gabdhaheydii gabdhaheeda gabdha nimankoodan guursanayn gabdhihii dhahay. Acuudu billahi min shaytaan. Islaamkii aaw war waxaa ceeb waay, iska dhaaf. Maya, waxaana ku socda nimanka warkan cigaalaa ku socda dadka. Hahay, annaasu calaa diini muluukihim dee Cumar waay warkaana idinku socda. Marka ninkii ka iska celi lahaana wadaadka waay. Wadaadkiina waa waxa weeyaan ama garasho la'aana haysa ama waxa weeyaan waa isdhiibay, waa isdhiibay. Inaad isdhiibteenaana ka baqaaya. Marka waxa weeyaan halkaanaa lagu socdaa walaalayaal. Waa kanaa warka idin hoggaaminaya, waa ka carka leexda, car difaac haddaad nin tahay. Nin kale yidhi Cabdullah walaalowna hays tabajuxine. Waxa weeyaan hoos u noqo, Ilaahay ka baq, hoos u noqo walaalo, kulligiina hoos u noqdo walaalayaalow. Meeshaa waa meel khatara waaye. Meeshaan waxaa jirtay war yaroo hadda ka hor dhacay aan idin sheegaya wadaadadu inay ciladaysay, inay xoogaa yacni Ilaahay waxaan ku mahadiyaa Ilaahay ciidanka maaragtay aan maaragtay aniga uma ma doonane, waa la iigu yeeray, anna maana diidin, laakiin Ilaahay aan uga baqi jir, Ilaahay aan uga baqi jir, waana lagu yaqaana. Ilaahayna waa iigu maaragtay iigu wanaajiyey. Soo ma jeedin? Marka waxaa jirtay, laakiin waxaan ka bartay nimankaanaan bartay cilmaaniyiintaahi say u fakeraan, say u dhaqmaan, waxooda dhan aan bartay. Soo ma jeedin? Walidaalika aniga yani iima tirsana, ficlan iima tirsana. Sababta waxa weeyaan diin danka ma leh, dal danka ma leh, dantooda keliya yaqaaniin, dantooda keliya yaqaanin, xoolo iyo dumaray ka fikiraan, wax kale kama fikiraan. Walidaalika maalintii cabnan kale habeenkii oo Cali Samatar aan la hadlayna Camuud maaragtay, markii lasoo jabay aan la hadlaayey, aan waxaa markii aan idhi waxaan ka hadlaynay bahalkii muxuu ahaa sida oo Ilaahay yuu siiyaa, yaa le horta nasriga, yaa le? Ilaahaa lahay dheheen. Waa dad muslimiina dad oo Ilaahaa leh. Yuu siiyaa? Ma wuxuu siiyaahan idhi qowmiyad la yidhaha Soomaaliya uu jecel yahay, qowmiyad Etoobiya la yidhaahdo Xabashina waa necab yaha miya? Maya. Ma wadaniyaho wadan Soomaaliyeed uu jecel yahay, mase wuxuu mase wadan Etoobiya la yidhaahna waa necab yaha miya? Maya. Yuu siiyaa? Waxaa markaa aayaddaanaan sheegay marka: wala yansurana Allahu man yansuruh in Allaha laqawiyun casiiz aladiina in makkannaahum fi lard aqaamuu asalaat wa aatawu zakaat wa amaruu bilmacruuf wanahaw can ilmunkar walilahi caaqibat lumuur. Soo ma jeedid? Aayaddiian marka aan dul istaagin waxaan idhi maaragtay maanka muxuu ahaa, salaad maan tukanaa? Maya. Waayo meeshayba ka dhacday salaad maanta intay iyadii tukanaysay maahan, meeshayba ka dhacday nimankii madaxda ahaa inaysa tukan. Marka salaad maan tukanaa? Maya. Zaka maan bixinaa? Maya.
Maalkii manka macruuf maan isfarnaa? Maya. Munkar maan iska reebnaa? Maya. Markaasay askartii isla kacday, waa khamre, khamrada, dhilada, waxa maarata meeshii kana wuu yaab. Cali Samatar wuu yaab iyo raggii la socday. Soo ma jeeda? Waa runtood waay. Wax ay danka leeyihiin male, sharaf dankama leh, wadan dankama leh. Xataa wadaniyadan aad sheegaysaan, wallaahi inaysan dan ka lahayn. Wallaahi waa arkay, wallaahi inaysan dan ka lahayn. Dantooda waxaan ahayn ma yaqaanin. Soo ma jeedid? Marka haddana waxa weeyaan ninkaanu waxau jidow jeexay khatara uu jeexay. Jidkaanuna waa jid halaaga waaye, waa jid kufriya waaye, cad waaye, cad difaac. Haddaad nintahay, car difaaca, car difaaca. Soo ma jeedid? Ka jawaaba warkan. War meel balaaya laydiin wada, war meel balaaya laydiin wada. Meeshana waxa weeyaan xadiidkii Umu Salama ee fii Saxiixi Muslim oo dadka umarada uu ka hadlayay. Soo ma jeedid? Maaragtay ninkii maaragtay markii kahday iyo ninkii ka beri noqday, waxaasoo dhan markii la sheegay ale, walaakin man radiya wataabaca ala dheh, man radiya wataabaca. War walaalayaalo, waxaan idinkaga baqaynaa man radiya wataabaca aan idinkaga baqaynaa. Waa xadiis saxiixa waaye oo fii Saxiixi Muslim. Soo ma jeedi? Weliba niman tankiruun muxuu tacrifuuna wa tunkiruuna lalahaayay ahaayeen, tacrifuuna wa tunkiruuna lalahaa nimankaas. Markaasaa waxaa la yidhi ninkii maaragtay muxuu ahaa ninkii maaragtay beriyow noo war. Markaasaa la yidhi bal radiya wa taabaca la yidhi. Hadda lafdigiisa ima qorne, maaragtay waa maskaxdan waa iska magaciisi wey. Marka meel balaayaa laydinku wadaa, meel balaayaa laydinku wadaa, adinkina raalliyaad ku tihiin. War waa maxa waxaan aan wadaadadii aawa maaragtay weliba dadkii xaraka alislaamiya maxay ahayd? Nimankan inaan waddanka ka celin ka dhignay ahayd, inaan waddanka ka celin oo ka dhignay ahayd waxaan ku ballannay. Soo ma jeeda? Intay ka baxdeen nimankan Sacuudiga ahi oo maaragtay arrintaanu ka timid, si aad u fahamtaan, laba arrimood aa idin haysata, laba arrimoodaa idin haysata. Mid waa qabyaaladda waay, oo shiikhii qabiilkiisa uu ka mid noqday. Waa run, waxa raggii waa hore yidhi maaragtay fiqital kama janno tago, waa sax waay, 100%. Ayagiyaad ka mid noqoteen. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Soo maaragtay, in gawad ghaziyatu gawad qawaytu wain tarshud arshudi, sidii kale noqotay. Ninka qabiilkiisu meesha aada u aadaya waa khatar weeye. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. War sidaa isu dhaam. Midda kaloo idin heshay waxa waa nimankan jadiidada oo ka yimid oo maaragtay masaakhilada ka yimid waay nimankaas. Fiiri, yacni cadli xumada dowlad xoogaa adigu islaamku waxay kadib gadaal ka noqotaba, waxa weeye islaam ku dhisatay haystaan. Dowladihii la ilaalin jiray inay ka mid taha u malaynaya, dowladihii la ilaalin jiray inay ka mid taha u malaynaya. Marka saas darteed, marka ayagii dowladihii oo dhan ay ku xambaareen, caalamkii oo dhan ku xambaaraan, duwalkii cilmaaniga ah oo gaaladu ka tagtay oo gaaladu wixii ay u qoreen maaragtay ku jooga ama wax lamida oo ayagu ay ku ay maaragtay xaggooda ka yimid ama ayaga lagu raacsan yahay. War waxaasu diin maaha. Wax meeshan ku qoran bal fiiriya, wax meeshan ku qoran fiiriya. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. War waxaasaa maaragtay idin wata, war waxaana idin wata. Waryaada, sida isu dhaam oo Ilaahay ka baq oo soo noqda, oo soo noqda, oo nimankan maaragtay yacni sidaan maaragtay hore u goosanay dadkii in laga celiyo oo diintii laga celiyo oo ummaddii laga celiyo waaye. Soo ma jeedid? Marka intaasaan rabay caawa inaan maaragtay kusoo khatimo. Allah idin barakeeyo.